Waxaan leeyahay Somaliland hadday xusbi tahay iyo hadday beelo tahay, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaa shalay tolo markaan soo gelaynay qayladhaantu waa badnayd. Dee maantana waxay noo farxada inay Somaliland u furan tahay, inay cid walba u furan tahay, inay nabadgelya ka dhacday. Intan ilmaad la doonayn intan unbay ahayd.
Waxaa la isla qaatay oo meel walba aanu isla garannay dhammaantayo inaannu amni iyo muwaafaqo beesha dhexdeeda aanu qaadanno. Inamadaasina waxay u qabsoomeen beeshoodii Arab.
Intaa kabacdi waxa weeyaan iminka maantada aynu taagannahay bisha 25-ka ay tahay, arrintii meeshaa taagnayd iyo ciidankii dhallinyaradii jabhadda ahayd oo suldaanku watay hawsheedii waa la dhammaystiray. Xalay dhalay baana laga noqday. Cid loo raacayo eed hore ma jirta maanta laga bilaabo.
Dhammaantayo mid baanu nahay, waxaananu ku xallinay tala Arab.
Waxaa jira dad ka dhibka jeceloo lahaa war jabhad baa tihiine, maxaa wuxuun qabsan weydeen, muxuun dhici weydeen? Jabhad suldaan bay ahayd, dareenka dadkoodana way ka turjumayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalay toolana kumaanaan talagelin, halkaa hore ugu sii socon maayo, maqaadiirun ka soo qaad. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidamadaydii ila shaqaynayey muddada ee sida wanaagsan ee tolnimada leh ila shaqaynayey. Waxaa kaloo oo aan u mahadnaqayaa beelweynta Arab oo iyaduna maanta aan cid u maqnayn oo halkaa wada taagan. Waxaan halkan ka caddaynayaa annagu dareenka iyagu wuxuu ahaa dareen reereed, tabasho reereed. Reerkii aanu wax u doonnay ee aanu wax ugu maqnayna halkaasay maanta ku dhan yihin. Waxaanu qaadannay wax allaale wixii ay qaateen, waxaanu ku qanacsannay wax allaale wixii ay qaateen, sababtoo wax allaale wax noo hooseeya annaga ma jiro. Waxaan leeyahay Somaliland hadday xusbi tahay iyo hadday beelo tahay, nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaanu idinla doonaynuun madashan oo qurux badan intanuun bay ahayd. Tolkiin iyo dawladdiin iyo Somaliland oo idin wada garab taagan inaad ku soo noqotaan oo madashu sidan inoogu quruxsanaato. Xalay toole halkan markaanu soo gelayno tooshash baa la shidanayey, jabhaddu qoryay inagu haysay, waanu se soo sheeg, waanu soo soconnaaye. Ilaa shalay toole markaanu soo gelaynay qayladhaantu waa badnayd. Dee maantana waxay noo farxada inay Somaliland u furan tahay, inay cid walba u furan tahay, inay nabadgelya ka dhacday. Intan ilmaad la doonayn intan unbay ahayd. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan madax dhaqameedka beesha halkan jooga, mid yar iyo mid weyn, suldaan iyo caaqil, nabadoon, oday, cid walba ciddii hawshaasi iska xil saartay, nin hadal ku taageeray, nin adin ku taageerayba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad celinayaa ganacsatada dhallinyarada ah ee xooggooga iyo maalkooga intaba u huray inay halkan yimaadaan, meheradoogii soo xidhaan, halkan yimaadaan, ee Cabdiraxmaan Faro iyo Maxamuud Saxardiid ugu horreeyaan oo shaqooyinkoogii ay soo halleeyeen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Madaxweynihii qaranka inagu soo wajahan, qof waliba inuu diyaar garowgiisa, odaygaa soo dhoweyntiisa, madaxweynaha soo dhoweyntiisa, madaxda qaranka ee la socota intaba sidii laynagu yaqaanay, martisoorkii, kalgacaltooyadii, hadalkii wanaagsanaa, soo dhoweyntii, intaba inay u diyaar garowdaan. Soo dhoweyn baa laynagu yaqaaniyo gobonnimo, gobonnimadana waa inay berri toola muujisantaa. Shaqadaasaa inoo taalla, shaqadaa kale aynu qabsanaynaa, shaqadana waa inoo dhammaatay. Dee Suldaan Axmedna, Suldaan Abshirna, de haddii si hore loo kaftamo waxaa la yidhi dee suldaan markii hore in gaara buu ahaa, haddii deegaanka oo dhan maanta suldaan u noqdayna isagana waan u hambalyaynaya, waa u baarigaynaa. Waa ninkaa ha la ogaado, suldaanka ha la ogaado, wixii intaa ka dambeeya war ha la ogaado suldaanka oo hadhow toole ha la daba galo. Markaynu talada leenahay inaynu dib iskugu noqonno, kol hadduu maanta inoo qabsoomay isaguna hayna hoggaamiyo oo haynuu qabsoonno oo boqorkooyna ha noqdo.
Waxaa la isla qaatay oo meel walba aanu isla garannay dhammaantayo inaannu amni iyo muwaafaqo beesha dhexdeeda aanu qaadanno. Inamadaasina waxay u qabsoomeen beeshoodii Arab. Waxaa ammaanteeda koowaad leh Suldaan Abshir Suldaan Cabdiboodhleh oo runtii si sharaf iyo karaamo Iyo dadnimo la noo soo dhoweeyey, sidoo kalena ku ammaanan. Waynu ognahay Somaliland maanta siduu nini 10 qof ku maamulaya aad bay u adag tahay. Telefoon xaggan laga soo diro, mid xaggan laga soo diro. Hoggaamintiisii waxaanu idiin xaqiijinaynaa hoggaamintaasi inay tahay hoggaamin sugan. Dhammaantayo mid baanu nahay, waxaananu ku xallinay tala Arab.
Dee jabhadaha adduunka Somaliland ka baxay way fara badan yihiin. Jabhad baxday oo iyadoo aan dhiig faraa la gelin oo dhibaato gelin oo dadna dhicin, baabuurka haysan, waxba samaynin, tolkood ay u soo gurmadeen oo ka aqbalay, iyaguna ka aqbalay, tolkoodna u soo gurmadeen. Alxamdulilah, waa mahad Ilaahay. Taasina waxbaynu kala wada tabannay haddii aynu nahay intii ay jabhaddan suldaanku waday ay baxday, wax badan baynu kala taban. Aan kala tabanay, nin weliba wax wanaaji unbuu lahaa. Horta aan iswada saamaxna marka hore, suldaankana aanu wada ducaynayo jabhaddiisii.
Annaga nagama ma geyno inaannu maanta guryahayagii iyo dalkayagii gacantayada wax ugu geysanno, suuragal nagama aha. Tacabkii aanu dhisannay iyo hawshii aanu soo gallay iyo halgankii aanu soo gallay iyo nabadgelyadii aanu salka u dhignay inaannu maanta tabashadayada awgeed waxa weeyaan dhibaato u geysanno naga suuragal maaha. Waxa dhacday oo marag laga yahay in annaga ay naga dhex bilaabantay oo waxa weeyaan raggii waxa weeyaan ilmaadeerka ahaa dhaawacyadoodii maanta ayna dhex yaallaan oo annagu aanu isu geysanoona cidina noo imana aanu isku filaannay oo hawshaasi guul noogu dhammaatay. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye, iyadoon cidina noo soo gurman. Alxamdulilah.
Intaa kabacdi waxa weeyaan iminka maantada aynu taagannahay bisha 25-ka ay tahay, arrintii meeshaa taagnayd iyo ciidankii dhallinyaradii jabhadda ahayd oo suldaanku watay hawsheedii waa la dhammaystiray. Xalay dhalay baana laga noqday. Cid loo raacayo eed hore ma jirta maanta laga bilaabo.
Maanta haddaynu qaadannay nabadgeliyo iyo midnimo aynu qaadannay, Ilaahay horta haynagu wado, Ilaahay haynagu wado taa inaynu wadno, inu xoojinaa wanaagsan.
Waxaan halkan uga ducaynayaa Suldaan Abshir mar labaad. Beeshii Arab hadday kuu ducaysay, beeshii Ciisena way kuu ducaysay, Bini Axmed oo dhan baa kuu duceeyey, ducaan dusha kuu saaray.
Tartankaana waxaan leeyahay, aan idinku soo gaabinayaa, lax waliba shalalka sigtaa lagu qalaaye, bal yaan laynaga badinin. Intaynu iskula dardaarmaynaa, war tartan baa lagu jiraa, tartanka ayaan laynaga badinin. Madaxweyne qaran baa inoo soo socdaa. Maalin food maaha, maalin mucaarid maaha, waa maalin dhoolatus. Reer waliba cududiisa iyo awooddiisu muujinaya. Reer Hawdow, ama Sayla ka kaalaya, ama Balcabana ka kaalaya, ama Kaabadahan ka kaalaya, reer Hawdow waxaa laydinka rabaa inaad cududiina muujisaan, halkaa isdhigtaan ayuun baana ooleysaan. Waxaan idin leeyahay aan dadaalo.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Suldaan Abshir Cabdiboorle iyo inamadii la socday oo qaatay taladii Arab, oo qaatay taladii madaxdooda, oo qorigiiyo hubkoodiina dhulka dhigay. Taladoo beeshooday qaateen, beeshoodaa u gaamisay. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin.
Waxaan leeyahay xalay saddexdii habeen, shalay saddexdii galabnaan soo galay anugu, annagoo shan nina, ilaa xalay ilaa maanta 12-kii halkaasaan fadhinay. Shantaa nin waxaa hogaaminayay xogayaha dowladda hoose Siciid Nuur, Cawil Xirsi, Cabdilaahi Faray, muxuu ahaa, Maxamuud Saxardi. Shantaydaasaan ahay. Guddida Arabna mustambeed bay ahayd, way fadhiyey. Intaa waxaanu ka shaqaynaynay nabadgelyada. Waxaan ku guulaysanay inaan hawshii soo gabagabayno, wax alaali wixii la tabanaya iyo wixii kastaba inaan soo gabagabayno.
Cadowga Somaliland aad bay ugu farxeen. Ilaa maanta waxbaa laga qorayey inaynu hawshaa ku kala kacnay, in ay dhibaatadu intaa ka sii badanayso ayaa meel walba lagu qoray. Waxaan ka xumahay inaanu cadowga Somaliland iyo cadowgeennu aanu ogeyn dadkani waxay yihiin, inaanu ogeyn inaynu nahay dal talo leh oo tawfiiq leh oo lexejeclo dalkan kale oo dalkii dadkan iyo dalkan dhistay ah inaynu nahay baanay ogeyn. Taasaynu hawada u marinaynaa. Walaalayaal, tabashadu mar walba aadamaha intuu nool yahay way jirtaa, waanay jiraysaa. Innaguse noqon mayno dalkii aynu dhisnay ee aynu nabadaynay ee halkan Balligubadle oo aynu joognaa ay xarunta u ahayd ee looga soo halgamay, diyaaraddii ka kacday Hargeysa ee duqaynaysay inaynaan noqon baa halkan madaxda dhaqanka iyo talaqabeenka beesha Arab ay maanta Somaliland iyo adduunyadaba u sheegeen, cadowga Somalilandna ay ugu quus gooyeen.
Soomaalida waxay tiraa tolkaa waa inaad tolone u noqotaa. Way noo tolmo Cid kalena hawsheenna may gelin, odayaasheennii iyo afarteennii inana qiimaha badnaa ee uu hoggaaminaya Siciid Nuur, Cabdiraxmaan iyo Maxamuud iyo adeer Cawil, hawshii ay ilaa xalay iskaga dab qaadayeen ay sulaadiinta kale iyo odayaasha kalena ku wada jireen inaynu halkan ku soo gabagabeynay, iyadoon cid kalena inoo garta inoo goon inaynu goosannay. Arrintaas waa arrin ku farxad leh, waa dadka intaynu dheernay.
Tabashadiina waxa weeyaan saaka markii aynu macnaha isxaal waraysanay, aynu hoos ugu daadignay, danteennu waxay noqotay inuu nabadgelyada aynu qaadano, aynu ku shaqayno. Horena Somaliland taariikhda baynu kaga jira xagga nabadgelyada qarab haddaynu nahay, waayo waxaynu waxyaabo badan baynu eegnay, wixii naga maqnaa waxaynu ku daynay aynu ku dhaafnay nabadgelyada Somaliland.
Inamadii uu hogaaminayey suldaanku ee inaga aqbalay iyo cid kastoo gacan ku lahayd ba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Duruufta dalku maanta ku jiro aad bay u adag tahay. Cid waliba wayna hunguraysay oo inayna soo dhex gashaa bay hunguraysay. Waynugu mahadnaqaynaa inamadeennu inaanay cid kale albaabka u furin ee dareenkoodii iyo dareenka reerkooda uun ay arrintooda ku koobnayd. Iminkana waxaynu ballan qaadaynaa oo xukuumadda iyo wasiiraduna ballan qaadi doonaan in halkaa aynu caawa ka bilownay, maanta ka bilownay, arrinkeennu xalay dhalay ka wada yahay oo kow inoo wada yahay.